Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xiligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annaga oo daawadayaashii dhegeystayaasha uga cudur daaranayna daqiiqadaha aan dib uga dhacnay barnaamijka. Barnaamijkeena kulanka toddobaadka toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa ama aan uga hadli doonaa, haddii Allah wadala qadaro, oo mawduuca uu noo yahay: maxay tahay siyaasadda dowladda ee wax soo saarka dhinaca beeraha, maxayse yihiin caqabadaha horgudboon abuurka dalka Soomaaliya xilligan? Toddobaadkan sidoo kale waxaa Soomaaliya iyo dunidaba laga xusay maalinta cunnada adduunka. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Saciid Xuseen Ciid. Marka koowaad barnaamijka kugu soo dhawanaya, mudan wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashii dhegeystayaasha waxay sidoo kale nagala qaybgeli karaan dhinaca qadka telefoonka, iyaga oo dalka iyo dibaddaba nagala soo xiriiri karaa, baraha bulshada ayaad nagala socon kartaan. Mar kale ku mahad celinaya, mudane wasiir. Haddii aan su-aalaheena gudaha u galo, toddobaadkan dunida iyo Soomaaliyaba waxaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee cunnada adduunka. Soomaaliya dhinaca badbaadinta cunnada xaggee bay uga jirtaa xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay TV-ga qaranka iyo barnaamijka kulanka toddobaadlaha ah. Waxaan u dabaaldegnay shalay maalinta cuntada adduunka oo la mataaneysan maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Xaflad aad iyo aad u weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid ah. Cuntadu waa mushkiladda ugu weyn oo maanta adduunka ka taagan. Waxaa lagu qiyaasaa dad ka badan 800 milyan inay habeenkii gogashooda u seexdaan iyagoo aan cunto calooshooda ku jirin ama gaajaysan. Tirada adduunka dadka oo sii kordhaysa waxay sii badinaysaa baahida cuntada. Isbedelada cimilada iyo biyo la-aanta soo waajahaysa deegaano badan oo adduunka ka mid ah waxay fududeynaysaa in wax soo saarku yaraado. Waxaa lagu qiyaasay in adduunku uu dadka ku nool quudiyo. Waxaa loo baahan yahay wax soo saarka ka soo baxa adduunka maanta in lagu kordhiyo 40% inuu kor u kaco, si dadka insaanka oo nool ay u helaan waxay cunaan 24-ka saac ugu yaraan laba jeer. Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waa waddan Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan, xoolaa iyo beero iyo kalluun iyo wax kasta oo cunto, badbaado cunto lagu gaari karay. Laakiin dhibaatooyin ayaa haysta oo kasoo gaaray burburkii dalka, isbedelada cimilada oo aad iyo aad inoo saameeyey xagga biyo yaraanta iyo wax soo saarkeeni beeraha oo aan ahayn sidii la rabay. Marka laga hadlayo badbaadada cuntada ama gaajada in laga baxana, adduunku wuxuu isku raacsan yahay waxa koowaad oo gaajo lagaga bixi karaa wax beeraha kasoo baxa wey. Maxaa yeelay hilibku iyo waxyaabahaas kale waa waxyaabo dulsaara, ama Soomaalidu koosaar bay tidhaahdaa, waa wax oo laakiin waxa koowaad oo qofku marka uu dadka wada gaari kara oo dadku wada heli karaan waa waxa beeraha kasoo baxa ama dalagyada weyn. Waddankeenu markii xutaa nabadda ahaa ma gaarin isku filnaansho cuntada ah. Maxaa yeelay dhulka aan beerna aad ayuu u yaraa. Dhulka beeruhu wuxuu u badnaa dhulka webiyada oo koonfurta ah, Shabeelle iyo Jubba. Iyagana sidii la rabay loogama wada faa'iidaysan. Kadib burburka kadibna waxaa gaaray dhaawac weyn baa soo gaaray kaabayaashii beeruhu ku tiirsanaayeen, oo amni darro ayaa soo waajahday dhulkii beeraha ahaa. Waa ogtihiin dhulkii beeruhu inuusan dhulka ugu nabadda xun hadda inuu yahay. Dhulka kale oo Soomaaliya oo roobka wax lagu beerana, roobkii baa hadda iska gabaabsiyo, marar badan seasonkii aan lagu xisaabtami karin. Laakiin waxaa farxad leh runtii in Soomaaliya dadku ay aad iyo aad hadda beeraha ugu soo jeesteen, aada loo beerayo. Waxaan ognahay heerkan ka joogno badbaadada cuntada. Waxaan Soomaaliya sanadkii la keenaa cunto u dhiganta $2 bilyan baa dibadda laga keenaa. Taa macnaheed waxaa weeye waxaan cunno oo dhan almost waxay ka yimaadaan dibadda. Marka waxaynu ku jirnaa waddamada aadka ugu hooseeya badbaadada cuntada. Waxaa lagu qiyaasaa qiyaasaha hay'adahan gargaarka fidiya ay soo saaraan in dad 2 milyan ku dhow ay Soomaaliya ay u baahan yihiin in cunto in la siiyo oo ay gaajo waajahayaan. Marka runtii heer fiican kagama jirno, laakiin dadaal ayaan rabnaa in socda in sidii loo soo kaban lahaa.
Iyadoo Soomaaliya dhinaca nafaqa la-aanta iyo badbaadada cunnada lagu tiriyo wadamada ugu hooseeya, haddana Dabcan dadaallo kala duwanaa jiray iyadoo caqabadana haddana beeraha ay haystaan. Marka maxaa loo aaneynayaa oo arrin wax soo saarka keliya ku tiirsan baa mase siyaasado iyo waxyaabo kale oo dowladda ku xiran baa jira oo u baahan arrintaas in lagu badbaadiyo?
Arrinta koowaad horta ugu muhiimsan wax soo saarka hortaagan waa amniga weyn. Waa dhul beereedka, dhulka hodanka ahaa oo beeruhu ka baxayeen oo aan amnigiisa sugnayn. Taas waa caqabadda koowaad. Caqabadda labaad waxaa weeye waa kaabayaashii beeraha oo burburay. Caqabado kaloo waxaa jira aqoontii laftigeedii oo dadkii beeraha yaqaanay waa gaboobeen ama waa qaxeen ama waa dhinteen. Dad badan oo beeraha ka shaqeynaya aqoontii loo baahnaa ma laha. Roobka webiga laftiisu, biyuhu laftooda caqabad baa ka jirta. Webigu siduu ahaan jiray ma aha, haddaba ogtay inuu yaraaday oo uu maaragtay mararna fatahayo dayactir la'aan darteed. Caqabaduhu marka waxaa kaloo jira caqabado la xiriira abuurka. Oo abuurka waddankeena, waddanka standardkii dowladda waagi hore waa la ilaalin jiray, abuur aan dowladdu soo marin laboratoriyada wasaaradda iyo systemka lama beeri jirin. Hadda dee meel kasta laga keenayaa, waddan walbaa laga soo qaadanayaa. Hadda ayaan waxaan dhamaystirnay sharcigii abuurka, sharcigii bacrimin fertilizerska ama bacrimiyaasha, oo isaga laftiisa aan rabno inuu wax ka hagaajiyo waxyaaba badan oo la isticmaalayo oo beerihii lagu buufinayo ama lagu bacriminayo oo iyaga laftooda aan ama qaabkii loo isticmaalayo uu khaldan yahay ama xajmiga la isticmaalayo uu khaldan yahay ama nooca uu khaldan yahay. Iyadana wasaaraddu way dhamaystirtay sharcigii abuurada iyo bacrimiyaashaba. Marka caqabadahu waa badan yihiin, kuwa cimilada la xiriira, kuwa aqoonta la xiriira iyo kuwa amniga iyo la xiriira dayaca haysta agabkii beeraha.
Oo isla cunnada haddii aan fiirino, ma jiraan siyaasado wasaaraddu leedahay oo dhinaca badbaadada cunnada ah, iyadoo ay dalka ka jiraan xaalado badan oo dad Soomaaliyeed ay gaajo iyo haraad ugu jiraan gobollo Soomaaliya ka tirsan?
Waxaa jira siyaasadda badbaadada cuntada oo la tashiyadeedii hore aan qabanay, haddana gabagaba mareysa, oo waddanka oo dhan lagala qayb galay, wasaaradaho dhan ay yimaadeen, oo ah in la qeexo siyaasadda badbaadada cuntada ee waddankan uu leeyahay, asaasiyaadkeeda maxaa u ah, tiirarka ku taagan tahay, maxaa la rabaa in la qabto. Waxaa ku jira in waxyaaba badan baa ku jira oo policy level ah sidii loo dardargelin lahaa. Marka way jirtaa arrintaasi. Waxaan kaloo rabnaa in aan oo ka shaqeynanaa in dadka ugu badan oo ilaa iyo hadda waxaa wasaaradda iyo hay'adaha bahwadaagta la ah waxaa tababaro aan u sameynay 15,000 oo beeraley ah, dadka badan oo lagu tababarayo qeybaha kala duwan, abuurka, beerashada wanaagsan, ka hortagga khataraha soo wajahaya beeraha, waxyaabahaas oo dhan.
Waayahay, markaan fiirino iyadoo toddobaadkan Soomaaliya iyo dunidaba laga xusay maalinta badbaadada cunnada iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed, dhinaca khudaarta markii aad fiirisid, dhowr nooc oo hal abuur ah ayaa Soomaalida beerahooda lagu abuuraa. Arrintaas ayada ah maxay muddo dheer u jirtaa, abuur kale oo waxtar lehna iyadoo dunida xilligan ka jiro? Soomaaliya maxaa ka hortaagan arrimaha noocaas?
Soomaaliya horta waa waxaa laga beerin waa yar yihiin, laakiin dadku xilliyada waxaa lasoo maray suuqgeyntu xumayd oo waxyaabaha qaarkood baa suuq lahaa sida liinta, sisinta. Marka hadba wixii suuq leh ayaa dadku ku ordayaan oo beerayaan si ay uga helaan kharashkii ka galay beerta ama noloshooda. Marka waxaa xukumaya suuqa ama dibadda ama gudaha. Wax badan oo kamida waxaa la beeranaya gudaha lagu isticmaala, suuqa ugu weyn beeraleydu haystaan waa suuqa gudaha weeye. Marka waxyaabaha qaarkood tijaabooyin bay u baahan yihiin in la tijaabiyo oo iyagoo diyaarsan beeraleyda la siiyo abuurada. Marka hadda wasaaraddu way ka shaqeysaa oo waxaan kala shaqeynaa hay'ado caalami ah in laga keeno bariiska oo kale. Hadda waxaa loo keenay ilaa iyo toddoba nooc oo bariiska ah ee jooga hadda lagu tijaabiyo oo soo baxay, oo company local ah iyo hay'adda internationalka ee adduunka bariiska u qaabilsan cilmi baarista bariiska ay isla sameeyeen iyo hay'ad local oo Danwadaag la yidhaahdo. Aad iyo aad bay ugu guuleysteen, toddoba nooc oo bariis ah oo abuur fiican oo climateka waddanka iyo ciidda la qabsanaya ayay soo saareen.
Rajeynayna dhowaan in loo qaybin doono beeraleyda si ay dib ugu sii beeraan. Mooska laftigiisa hadda waxaan wadnaa oo waxyaabaha ugu muhiimsan waddanka laga dhoofin jiray ah inaan hadda u sameynay in qualities aada loo hagaajiyo si uu u noqdo standardka dhoofka adduunka mid ka qaybgeli kara. Waxaan shaqaale beeraley ku soo tababarnay 30 gaarisa ama 25 bay ahaayeen baan filaya, waddanka la yihahdo Ecuador oo waddamada adduunka mooska ugu horreeya ah ayaan tababar u geynay oo lagu soo tababaray. Way soo noqdeen, beerihii bay ka shaqeeyeen. Hadda waxaan rajeynaynaa dhowaan si dhaqsaa in loo dib u bilaabi doono moos quality lahaa, beeraleydu in suuqyo loo soo helay oo dibadda iyo Turkiga iyo waddamada Carabta qaarkood in loo dhoofin doono insha Allah.
Bariiskan toddobada nooc ah ee Jowhar abuurkiisa lagu sameeyey markii ugu horreysay, waxtarkiisa intee la egyahay, muxuuse ugu duwan yahay bariiska kale ee dalka la keeni jiray?
Wuxuu uga duwan yahay inta ka soo baxaysa hectarkiiba wuu ka badan yahay kuwii hore oo la beeri jiray. Kii hore la beeri jiray de waa kii Soomaaliya la keenay muddo dheer ka hor xilligii dowladdu jiray oo aan wax improvement ama wax horumarin lagu samayn. Kan laakiin waa bariis cusub oo la tijaabiyey. Marka way tijaabiyeen, waxaana ka soo baxay quantity fiican oo cadadkii hore in ka badan ayaa hectarkiiba ka soo baxday. Quality ahaana dee wuu ka fiican yahay, wuu ka dheer yahay, wuu ka fiican yahay.
Marka abuurka kala duwan oo hadda bariiskaas aad sheegta ka mid ah, ma jiraan cilmi baarisyo aad samayseen oo aad ku ogaaneysaan Soomaaliya inta abuur ee ka howlgeli karta ama lagu abuuri karo abuurka oo dhan?
Horta waxaan dhowaan shir u qabanay hay'adaha adduunka ka shaqeeya abuurada geleyda, bariiska, sisinta, masagada, kulli baan maalin shir u qabanay, isugu yeernay oo hay'adihii ka shaqeyn jiray xarumihii cilmi baarista Soomaaliya lahaan jirtay, bahwadaagta la ahaan jiray. Waxaan ku heshiinay in la soo nooleeyo cilmi baaristii abuurada. Haddana waa jira, waxaa jira mashruuc abuurka ah oo geleyda, digirta, bariiska iyo masagada oo wasaaraddu ay wado oo ay la wado hay'adda adduunka ee cuntada FAO, oo Jowhar iyo Afgooye laba beer tijaabo kule oo beera kadibna qaybiya, oo ilaa beeraley 150 ka badan ayaa ku xiran oo sii iyaguna sii qaybiya marka la siiyo. Marka waxaa kaloo jira hadda wasaaradda xarunteeda weyn ku taallaa number 4, saddex green house baa ka dhisan oo tijaabooyin ah oo hadda lagu tijaabiyo gabaldayaha iyo suufka iyo waxyaaba badan lagu tijaabiyo oo ardada jaamacadaha lagu tababaro. Dad khubaraa baa jooga. Laboratory weyn baa laftigiisu yaallo oo ciidda iyo biyaha iyagana lagu testgarayo oo isaguna dhowaan shaqo gelid hadda la rakibay. Marka tijaabooyin waa wadnaa, laakiin ma dee xarumihii waaweynaayo researchada ahaa weli ma jiraan. Haddaan ku jirnaa si loo soo nooleyn lahaa.
Waayahay, tiirka saddexaad ee dowladda uu sheegayaa in uu yahay hoos u dhigidda faqriga iyo la dagaalanka gaajada. Welina dalka baahiyo badan baa ka jira, mararka qaarkood abaaro ayaa soo laalaabta. Wasaaraddu ma og tahay heerka faqriga meesha uu gaarsiisan yahay Soomaaliya?
Faqriga waa kuu sheegay, waxaan ku iri faqrigu de waa gaajo. Gaajadana waxaa lagu qiyaasayaa dad 2 milyan gaaraya inay Soomaaliya ku gaajaysan yihiin. Tirakoobyada ay soo saaraan hay'adaha adduunka iyo wasaaradda beeruhu, waxaa jira warbixin la yihahdo FSU oo food security and nutrition, heerka aan ka joogno cuntada iyo nafaqada Soomaaliya ka marayso oo bilo ah soo saaro. Dad fara badan baa ka shaqeeya Soomaali ah, waa wax ilaa iyo levelka ugu hooseeya familka laga soo tirakoobo. Marka waa waddankeena xaalad wuxuu ku jiraa gargaar oo dad 2 milyan ka badan baa ku gaajaysan. Dadkaasi waa dadka ku jira meelaha remote-ka, meelaha fogfog oo baadiyaha, waa dadka ku jira barakacyaasha ah. Marka waa arrintaas way jirtaa.
Maxaa marka dowladda labadaas milyan oo dad oo Soomaali ah oo ay dhibaato ku hayso gaajada iyo faqrigaba, maxaa dowladdu ugu talagashay dadkaas, sideese loo badbaadin karaa?
Annagu waxaan siyaasadda dowladda waxaa weeye horta inaan la daaweyn Waxyaabaha muuqaalada ah ee la daaweeyo cudurka meesha ku yimid in lala tacaalo. Cudurka dadka waxa weeye waa in loo meeshii lagu quudin lahaa iyagoo kaam ku jira, waxaa sida saxda waa in beerahooda lagu celiyo, loo maalgeliyo, qofkan noloshiisa isagoo la soo baxo intii uu ku tiirsanaan lahaa in afka cunno loogu shubo ama xero qaxooti ku jiro gudaha dalka ah, in beerahoodii loo maalgeliyo, beerahoodii lagu celiyo, halka ay ka howlgalaan weeye sida saxda ah oo siyaasadda wasaaraddu ay dhiirigelinayso oo aan kala shaqeynayno wasaaradaha kale iyo deeq-bixiyaasha intaba. Waa dadka in loo abuuro shaqo abuur ay uga kaaftoomaan inay noloshooda iyagoo la soo baxaan intii la quudin lahaa. Maxaa yeelay abaaraha soo noqnoqonaya, gaajadan soo noqnoqonaysa, xalkeedu ma aha in la quudiyo, waa in xalka degdega waa sax, waa in cunno la siiyo dadkii, laakiin xalka kama dambaysta oo daawada ah waa in loo sameeyo in lagu celiyo xirfadahoodii beeraha, gaar ahaan kuwa beeraha kasoo barakacay, dadka aqoonta lahaa u badan beeraha beeri jiray, beerihii in lagu celiyo laguna kaalmeeyo. Waana la sameeyey meelaha qaarkood hadda sida Baydhabo iyo waa laga shaqeeyey si qaarkood loo celin lahaa, meelaha kalena in iyo inta dhimana in la dhamaystiro aad baan u dhiirigelinaa.
Mudan wasiir, dalka weli xaalad gargaar ayaa Soomaaliya wajahaysa muddo dheer, waxaana jira in xaaladahaas gargaarka ah hay-adaha caalamiga iyo dabcan hay-adaha kale ee ka shaqeeya malaayiin dollar oo lacag ah ayaa lagu bixiyaa arrintaas. Dowladda maxay u sameyn weysay inta aan xaaladaha gargaarka la gaarin in ka hortag la sameeyo oo lacagaha tirada badan aan lagu bixinin?
Horta anagu waxaan ku jirnaa kala guur, xaaladda gargaar iyo inaan ugu guurno xaaladda horumarineed, development stage. Waxaa Soomaaliya lagu ku calaamadsaneed xaaladina ku jira gargaar, taasoo ah inaan laga shaqeyn wax development ah, mashaariicda dhan ay ku baxaysay gargaar. Dowladdan intay xilkaa timid, madaxweyne wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa xoogga la saaray in xoogga la saaro in laga guuro gargaarka loo guuro horumarinta beeraha oo kale. Hadaan ka soo qaadno, waxaan hadda ku guuleysanay in mashaariicdii kaabayaasha dhaqaalaha, dayactirkii webiga, kanaalada, sheebaarada, waxyaabahaas in xoogga la saaro, in dib loo dhiso infrastructurekii beeraha, lana yareeyo dhaqaalaha ku baxaya gargaarka, loona badiyo horumarinta, si dadku ay isugu filaadaan oo dhibaatada iyagu ay isaga uga soo kabtaan moogta intii laga caawin lahaa inay la diriraan caqabadaha ka dhalanaya keliya. Marka runtii arrintaas waa waddankeenu haddana waa qorshaha socdo oo deyn cafiska ah. Haddii waddankan deynta laga cafiyo oo xaq uu loo fasaxo inuu lacag heli karo, lacagtaasi waxay ku baxaysaa horumarinta, ku baxaysaa sidii loo horumarin lahaa waddanka. Horumarkaana waxaa ka dhalanaya gaajada in hoos loo dhigo, dadkii in shaqo loo abuuro iyo in dadkii ay la soo baxaan wax ay cunayaan.
Dhinaca webiyada markaa fiirisay, si lamida saas oo kale webiyada mararka qaarna waa biyo yareeyaan, xilliyada qaarna waxay sameeyaan biyo bax tiro badan oo fatahaado dhibaatooyin u geysta beero badan. Inta aana fatahaadahaas dhicin, biyo xireenadii iyo in laga hortago caqabadda fatahaadda, maxaa iyaduna qorshe ah oo aad ka leedihiin?
Ugu weyn waa webigii aasmay, ciid badan gashay, aan ciiddina muddo dheer la dayactirin baa horta asal u ah. Taas marka waxay keentay in webigu guro oo uu buuxsamo, biyihii kusoo dhacaan uusan hayn karin. Oo waxaa kaloo jira in meelo badan webiga laga faruuray oo dadka deegaanada degan ay faruurayaan, ama dadkan argixisada ah laftigooda marar badan ay u isticmaalayaan difaac inay biyaha ku xiraan waddooyinka. Waxaa jira dhowr mashruuc oo Shabeelle iyo webiga Shabeelle laga sameeyey dayactiro ah waaweyn hadda inay yimaadaan baan rajeynayna, webigana la qodo, kanaalada loo sameeyo. Waxaa kaloo jiray heshiis hadda ka hor aan la galnay dowladda Turkiga oo ahaa in dib loo dhiso biyo xireenkii ama kaydkii biyaha ee Saabuni, kaasoo keeni doona in biyaha kayd ay ku dhacaan halkaas intay fatahmi lahaayeen, kadibna markii webigu yareeyo dib loogu celiyo. Marka waa arrin weyn oo priority weyn oo ah dowladda. Dayactirka webiga waa asaaska horumarka beeraha Soomaaliya. Haddaan webigu biyo uusan biyo marayn, hadduu fatahayo, khasaare bay ku tahay deegaanka iyo beeraha iyo xoolaha intaba. Marka dowladdu waxay wadaa qorshayaal waaweyn oo biyo webiga lagu dayactirayo oo laga hirgelinayo waddanka oo dhan.
Mahadsantahay mudan wasiir. Barnaamijka kulanka toddobaadka ayaa daawadayaal dhegeystayaal la socotaan weli.
Dhinaca taleefanada ayaan rabaa inaan haddana siiyo fursadooda daawadaha ugu horeeya qadka soo gala haddii uu maqlay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Waa Cumar Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotay hore ugal.
Barnaamijkan ku dhawahay, wasiirkan waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo mashaariicda ay fuliso wasaaradaha dowladda, wasaaradaha kala duwan ee dowladda ay fuliyaan. Maxaa ku koobay keliya magaalada Muqdisho? Maxaa sababay in gobolada la gaarsiin waayo?
Mashaariicda marka waa kuwee?
Waa kuwa beeraha oo kale hadda kasoo qaata wasiirka uu ka shanqarinayo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaada waan u gudbinaynaa wasiirka, waana maqlayaa. Soo dhawo wasiir.
Mashaariicda waa mahadsan tahay. Mashaariicda Muqdisho lagama fuliyaba. Muqdisho beeraha waaweyn hadda ku yaalana ma jiraan. Mashaariic waxaa laga fuliyaa dhul beereedka gobolka hadda aad joogto ee kasoo hadlaysa meelo kamid a Doolow iyo dhulka beeraha ku yaalo ka baxsan Muqdisho ayaa laga fuliyaa. Muqdisho hadda beero ku yaalo oo mashaariic aan ka fulinaa maba jiraan.
Wasiir, arrinta oo mashruuca Turkiga ee aad kula heshiiseen in la xiro la dhiso biyo-xireenadii, tusaale ahaan keedka Saabuuni oo kale, arrintaas ayadaa weli ma bilaabanin, maxaa hortaagan oo caqabad ah?
Caqabado waxaa hortaagan iyagu say Turkigu leeyihiin waxyaaba amniga la xiriira, laakiin waa hadda shaqaa ka socota oo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo annaga aan ka wadno in xal loo helo insha Allah.
Waayahay, wasaaraddu marka sidee u dhiirigelisaa beeraleyda Soomaaliyeed, xaggeese ka imaanaya abuurka beeraleyda ee dalagyadooda?
Waxaan u dhiirigelinaa tababaro badan baa loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa inaan wacyigelin loo sameeyo, waxaa loo sameeyaa in dee waxyaabaha ay ka laga caawin karo, oo inkastoo wasaaraddu imkaaniyaadkeedu aada u yar yihiin, miisaaniyadda ay ku howlgelaysana ay aada u yar tahay oo ay la tacaalayso waxyaabaheeda asaasiyaadka ah, laakiin dadka aqoonta lahaa inaan dalka kusoo celino oo dad badan oo khubaro ahaa waddanka inaan keeno oo hay-adaha uga raadino kaalmo iyo inay u shaqeeyaan si ay u caawiyaan beeraha. Waxaa kaloo jira iskaashatooyin waaweyn oo dalka dhisan oo heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo heer dalagyo ku salaysan. Kuwaasna hadda shalayba waa arkeyseen shirkii xuska cuntada adduunka, waxaa kaloo 25 kambani oo beeraley ah ayaa wax saarkooda kusoo bandhigay. Marka inaan suuqgeyn u sameyno kuwaan hadda mooska dhoofinaya waa beeraley Soomaaliyeed, waddamada ay u dhoofinayaan inaan kala shaqeyno say u tegi lahaayeen beeraleyda, dadka ganacsatada u baahan wax soo saarka Soomaaliya si loogu u qaabili lahaayeen, anoo la kaashanayna safaaradaheena waddamada jooga iyo wasaaradaha kale waddamadaas, inaan suuq dibadda u sameyno oo kala shaqeyno ayaan ka caawinaa oo u sahlno waxay tagaan say u tegi lahaayeen bandhigyada wax soo saarka adduunka. Talyaaniga waa dhow mid ka dhacay weyn, dhowr iyo toban kambani oo Soomaaliya baa tagtay oo waxay geeyeen wax soo saarkoodii. Turkigay geeyaan, Chinay geeyaan, meelo badan bay geeyaan. Marka anagu wasaaraddu inay dhiirigeliso, u sahasho, ku xirto suuqyada adduunka wixii ay ku caawin kartana ku caawiso.
Waayahay, dhinaca taleefanada haddana haddii aan ku laabto daawadaha ku jira qadka. Halow. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, magacaagii halkaad joogto?
Iyo wasiirkaba. Anigu su-aal ma qaba, laakiin baraarujinaan qabaa. Waa Cali Cabdiraxmaan oo degmada Balcad kasoo hadlaya. Qabyo maxaa yeelay howlihiisoo dhan waxaan ku eedeyn karnaa markii la gaaro amni, markii la helo qorshayaasha uu wado waa ku mahadsan yahay. Waxyaabaha uu ka dhawaajiyo Xamar oo tijaabada oo ku wadan waa ku baraarujinayaa. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar wasaaradda beeraha, horumarto wax soo saarka dalkana horumar. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmat.
Aad baad u mahadsan tahay dhiirigelintaada. Waayahay mudan wasiir, haddii aan kugu soo laabto, waayahay khadka taleefanada daawadayaal baa soo gelaya. Daawadaha khadka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad joogto walaal?
May maqashaan? Si fiican may maqashaan? Aad baan u salaamaya horta wasiirka. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, waxaa jira dad badan oo beeraley ah oo beerahoodii la haysto. Wasiirka iyo maxkamadaha ilaa iyo haddana maxkamadihii dadkii umay xukmin beerahoodii inay maanafacsadaan oo wax ka soo saartaan ayayna rabaan. Ilaa iyo hadda waay maxkamadaha iyo Iyo mas-uuliyiinta sida wasiirka oo kaleeto ee uga shaqeyn la-yihiin dadka hantidooda in loo soo celiyo beerahoodii?
Waayahay, walaal, magacaaga noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Yaasiin.
Waayahay Yaasmiin, aad baad mahadsan tahay. Daawadaha kale qadka ku jira. Daawadaha kale qadka ku jira.
Halo.
Soo dhawow walaal, barnaamijka toos ugu jirtaa, magacaaga, halkaad joogto.
Asalaamu calaykum Muuse, Faisal Muuse, adiga iyo wasiirka waa idin salaamaya. Waa Engineer Nuur Cali oo ku hadlaya.
Soo dhawow, hore u gal barnaamijka, Injineer Nuur, waan ku maqlaynaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan u baahnaa wasiirka laba su-aalood inaan weydiiyo. Isagoo mahadsan. Wasiir, waa mahadsan tahay. Sida hadda adiga aad ka shangarishay, waxaa tiri iskaashatooyin ayaa ka jira wadanka, iskaashatooyinkaasi oo mar walba howlo fiican ka qabta wadanka, waa sax. Waxaan dareemaynaa su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo iskaashatooyinkaasi, waxaa jira barnaamijyo badan oo hay-adda FAO ay bixisaa jiro, ha ahaato abuurka, ha ahaato makiinadihii beeraha, ha ahaato matooradii beeraha. Waxay ku dhacaan gacan aan mudneyn ayay ku dhacaan oo aan ahayn iskaashatooyinka. Marka xiriirka FAO iyo wasaaradda iyo iskaashatooyinka ka warqabta wasaaradda FAO iyo iskaashatooyinka ma udhexeysaayo? Wixii ay FAO bixinayso gacan iskaashatooyinka inay ku dhacayaan, dadkii mudnaa ay ku dhacayaan, ma og tahay wasaaradda? Wasiirka ma og yahay? Intaas waa su-aasha ugu horeysa. Midda labaad wasiirka weydiiye waxay tahay, waxaan dareemaynaa in wadanka beero waaweyn ay ku yaalaan shabeellooyinka dhexe iyo shabeellada hoose iyo jubbada hoose, intaba wadanka meelaan beero lahayn ma jiro. Beerahaasi markii hadee waxay u baahan yihiin abuur oo waxaa la siiyaa abuuraa la siiyaa, hadee waxaa la siiyaa suntiyaa la siiyaa, hay'ado beelanaa bixiya barnaamijyadaas. Markay soo go-aan dalagyadaasi oo ay soo baxaan oo ay dalagyadii soo baxaan, suuqgeyn dadkaasi masaakiinta beeraleyda ma loo heli karaa oo dadkii in suuqgeyn loo sameeyo? Haddii muuska uu ka shanqariyo wasiirka iyo khudaarta iyo dalka kale oo beeraha, si hadhow haddana ay dhiirigelin ugu noqoto haddii inta la dhoofiyo waxa ay soo saartaan dadkaasi shacabka oo masaakiinta ah, in haddana ay helaan dhaqaalihii ay ku abuuran lahaayeen. Markaasi waxay noqonaysaa limited marka inay kor usoo kacaan beerihii. Marka labada su-aalood aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waa intaasi, waana mahadsan tahay Faisal Muuse.
Waayahay Injineer Nuur, waa mahadsan tahay. Qof kaloo saddexdaan rabaa inaan raaciyo qadka ku jira. Halow. Waayahay, waa ku laaban doonaa qofkaas saddexaad. Soo dhawow wasiir.
Mahadsan tahay Faysal.
Yaasmiin ayaa ugu horeysa.
Yaasmiin waxayna weydiisay dhulka beeraha La haysto maxaa xal loo hayaa?
ee la haysto.
Horta dhulka beeraha hadda la haysto waa mushkilo iska guud oo waxyaabihii ka dhashay dagaalada sokeeye qayb ka yihiin. Dhulka la haysto ama dhulka la beeranayana, dhul badan oo beereeda dowladda lahayd, dhul badan waxaa lahaa dad maalgashadayaal ajnabiya baa iska lahaa, dhul badanna waxaa lahaa dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah ama shaksiyaad dowladdu ay siisay. Marka arrintaas de waxay u baahan tahay land reform ama dib u eegis bay u baahan tahay. Waxaan is leeyahay maxkamaduhu wixii gacantooda soo gala ilaa hadda kiisas badan bay xaliyaan, kiisas badanna dee lama xalin karo oo waxay u baahan tahay in sharciga iyo kala dambeynta dhulka wada gaaro oo meelo badan oo saas oo kale ay awoodda dowladdu ay ku yeelato. Marka hadda kiis wasaaraddu wixii ay hayso oo documents oo cadeymo ah, ciddii markaas hore u lahayd dhul oo u timaada, dadkii ka shaqeyn jiray wasaaradda, dadkii qaybaha dhulka joogi jiray way joogaan, isuduwayaashii gobolladana way joogaan. Marka way ka caawiyaan ciddii documenti wixii lagu saacidi karo iyo wixii saas oo kale ah. Laakiin dee waa arrintaas waa arrin weyn oo u baahan hay-adaha kale oo dowladda, hay-adaha sharci fulinta, maxkamadaha, maamulada gobollada iyo degmooyinka bay ku xirmaysaa. Marka waxaan is leeyahay arrin aada u dhib badan oo mushkilo weyn waa wax la xalin karo haddii sharcigu waddanka wada gaaro, waa wax xal loo heli karo. Su-aasha labaad oo injineerkuna weydiiyey oo ku saabsan
Iskaashatooyinka.
Iskaashatooyinka, horta qaar wasaaraddu dee tababaradooda iyo iskaashatooyinka waddankan ka shaqeeya intooda badan waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda, waxay kaloo ka diiwaan gashan yihiin maamul goboleedyada. Wasaaraddu waxay kala shaqeysaa sidai ay u heli lahaayeen tababaro iyo, laakiin waxyaabaha la siinayo hay-adaha u qeybiya waa waxyaaba qeyb ka ah humanitariankaas la qeybiyo waayo. Wasaaradduna kuma laha, iyagaa doortoo siiya.
Waxayna siiyaan iskaashatooyinka ka jira deegaamadaas. Waxyaabahaas samafalkoo la qaybinayo dowladdu aada uma farageliso, maadaama sharciga biniaadamnimada adduunku dhigayo inaan waxyaabaha aidka ah ama waxyaabaha samafalka aan dowladuhu faragashan. Marka inta badan waxay ku hoos jiraan emergency-ga wax la yihahdo ama gargaarka. Dowladdu marka ma faragashato, iyagaa si xora u qaybiya. Cid iyago ay u arkaan shuruudahooda inay buuxinayaan bayna siiyaan. Haddii khaladaad ka jiraan ama dadaan munaasab ahayn ay ku dhacaanna, waa ka sixi karnaa, laakiin waa wax gargaar ah oo iyagu ay madax banaan yihiin.
Waayahay, dhinaca taleefanadaan rabaa inaan ku laabto, inkastoo shabeellooyinku nagu weydiiyey su-aal kale. Injineer Nuur taleefanka ku jira qadka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magacaygu waa Sahra, waxaan kasoo wacayaa bariga London.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, aadaa umahadsantaha Faysal. Waxaan weydii lahaa su-aal yaroo miskiina oo waxaan dhihi lahay, annaga uma baahnayn inay horta hay-adaha cuntada na caawiyaan, because annaga beeraheenaa nagu filan. Marka wasaaradda beeraha ma ka go-an tahay inay dadka tusaan waxay cunaan inay soo saartaan oo ay iyagu isku filaadaan oo ay muddo 6 bilooda, ilaan anagu sanadka dhan waxaan abuuro karnaaye aan soo goosano mirihii aan cuni lahayn anagu oo isugu jira nooc walba? Ma waxaa naga hortaagan biyo la-aan? Ma waxaa naga hortaagan wacyi la-aan? Ma waxaa naga hortaagan qarash la-aan? Annaga taasaan horta weydii lahaa. Waxaan kaloo ku celi lahaa su-aal yaro iyadana dadka xantooda aan ka maqlay. Aniga London aan joogaa, ilaan ma ogi, laakiin xanta marmar dawladda waa loo soo gudbiyaa. Dadkaa waxayna leeyihiin hay-adahan cuntadu waxay keenaan abuur one time use oo hal mar markii lagu shubo beerta inta aad usoo baxo miro qurux badan keeno, adduunyo kasoo go'do, hadhow markii lagu celiyo aanan soo noqonaynin. Arrintaas ma wax jiraa mase waa wax iska dadku iska keeneen? Waan weydiin lahaa hadday jirto. Haddii ay hadda sameeyeen wax oo dadka ay wacyigelin tusaayaan inay wax beertaan, xaggee wax kasoo go-een oo raashin hadda ilaa hadda kasoo go-ay intay dawladda joogta? Ilaa dawladda muddo 2 sano ka badan ayay hadda wadanka joogtaa. Aada iyo aadaan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin inaad barnaamijkana ra'yigeena ka dhiibano noo ogolaateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow wasiir, su-aalaha wasaaradda beeraha ma ka go-an tahay isku filnaan in la gaaro, iyo su-aasha labaad oo ah abuurka laftigiisa oo la caqabada inay ka jiraan la sheegay.
Aad u mahadsan tahay. Wasaaraddu way ka go-an tahay, waa waxay u dhisan tahay, waa waajibka qaran oo saaran inay ka shaqeyso dalkan inuu gaaro isku filnaansho cuntada ah. Wax allaala waxaan shaqo qabanin, hadday tahay siyaasado la dejiyo, hadday tahay aqoon kororsi, hadday tahay wacyigelin, kulli waxay u adeegayaan ujeeddada weyn oo ah waddankan inuu gaaro isku filnaansho cuntada ah. Abuurka walaashay ay sheegtay oo tiri hal mar buu soo baxa, waa nooc ka mid ah abuurada la isticmaalo oo caadiga u jira. Hybrid baa la yihahdaa, waa nooca hal mar buu soo bixi karaa. Beeraleydana saasaa lagu sheegaa, hal mar buu cimrigiisu yahay, kadibna laguma celin karo. Waa nooc caadi oo jiro oo ka mid ah abuurada adduunka yaalla ka mid ah. Wayna og yihiin, saasay talagalkaas u isticmaalaan hal mar in la beero. Arrinta abuurkuna waa arrin u baahan in si dawli ah loo habeeyo, oo waa tan hadda aan ku jirno sharcigeedii in la regulate gareeyo, inkastoo hadhow ay ku xirnaan doonto xuduudaha iyo meelaha dalka wax ka soo galaan in la kontaroolo. Laakiin siyaasadda abuurka dalka waa gabagabo. Waxaan rajeynaynaa inaan hirgelin doono dhowaan haddii lahayd, oo waddanka abuurka soo imaanaya uu soo maro karantiin, inuu soo maro, la hubiyo tayadiisa iyo inuu ciideena munaasib u yahay, inuusan dhibaato keenin intaba.
Mudan wasiir, hay-adda WFP ee cunnada adduunka sanadkii hore markaan fiirino tusaale ahaan in ka badan 7000 metric ton ayay ka iibsadeen beeraleyda Soomaaliyeed. Marka loo fiiriyo wax soo saarka, arrintaas aaday u yar tahay. Maxaa isbedel ah oo jiray sanadkan? Ma kordhay waxyaabihii ay iibsan jireen hay-adahaas oo WFP ay ka mid tahay?
Mayse iibsan sanadkan, waxoogaa dhaqaalaha ayaa ku yaraaday, laakiin waxaan rajeynaynaa sanadka uusan dhammaan inay bilaabi doonaan in dib inay u iibsadaan. 7000 oo metric ton ma badna, laakiin waa dhiirigelin bay naga ahayd in beeraleyda hay-addana lagu khasbo inay ka gadato wax soo saarka dalka.
Waxaan walo kali kaloo weliba WFP kula heshiinay inay beeca caalamiga ah oo ay adduunka ka gadato in lagu darto Soomaaliya lagu daro, oo dalag Soomaaliya ka soo baxay ay dibadda u qaadaan oo global purchase systemkooda aan galno. Marka waa dhiirigelin, laakiin ma u dhowa wax dal ka soo baxa, mana waxna waaweyna kama kafeyn karaan, laakiin in moral support beeraleyda looga dhigay naga ahayd.
Waayahay, ra'iisul wasaaruhu sanadkii hore waxa uu ballan qaaday in la sameyn doono ama la abuuri doono sanduuq lagu dhiirigeliyo beeraleyda. Arrintaas ayadaa maxaa ka qabsoomay oo ballanqaadka xukuumadda?
Waxaa ka qabsoomay, waxaa dowladdu wadaa sanduuq liya gargaar ama hay'ad liya gargaar oo World Bank uu lacag badan ku shubi doono, oo ujeeddadu ay tahay in la dhiirigeliyo oo la maalgeliyo wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga iyo xoolaha. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ayaa gacanta ku haya, waa la dhisay guddigeedii. Lacag 100 milyan gaaraysa inay mari doonto baa la rajeynayaa oo lagu maalgelin doono beeraleyda iyo xoolaha iyo kalluumeysiga iyo ICT da waxa loo yaqaano ama farsamada casriga ee teknolojiyadda, wasaaradda telecommunicationka. Marka dowladdu arrintaas ay aada uga shaqeysay, waana rajeynaynaa in fankaas uu bilaabmi doono insha Allah.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa arrin haddaatana na weydiiyey Injineer Nuur, qayb ka mid a iskaashitooyin bay beeraleydu leeyihiin. Iskaashitooyinkaas iyo wasaaradda wada shaqeyntoodu iyo isku xirnaantoodu xaggee la eg tahay?
Iskaashatooyinka horta waa dad iskaashanayo beeraley ah, gobollada dhan bay ka jiraan. Wasaaraddu waxay ku leedahay keliya iyagaa si madax bannaan bay isku urursadaan isuna doortaan. Waxaa guud ahaan jirta de iskaashatooyinka guud oo dalka dhan baa jirta, Xamar ka dhisan, oo gaadiidleyda iyo beeraleyda iyo kalluumaysatada iyo ay ku jiraan. Beeraleyduna qeyb bay ka yihiin. Maamul goboleedyada laftigoodu way habeeyaan oo way iskaashatooyinka ka dhisan goboladooda iyagaa ka shaqeeya. Mararka qaarkood khilaafaad iyo de waad iska garanaysaa isdhexyaac wuu ka jiraa, laakiin wasaaradda waxaan ku dadaalnaa annagu dadka matalaadda rasmiga ah leh oo beeraleyda matali kara, dhibaatadooda, duruuftooda oo ku tacalluqa beeraha ku dhex jira fiildigaas oo ka soo warrami kara inaan dhiirigelin ayaan ka shaqeyn. Lakiin annagu guud ahaan ma faragashano, keliya inaan dhiirigelino inay noqdaan dadkaasi dad run ah oo beeraleyda ka tirsan baa ujeeddadu ay tahay, hadhowna ka soo warrami kara duruufaha ku xeeran beeraha iyo beeraleydaba.
Waayahay, dalka nidaam federaal ayuu u guuray. Siyaasadihiina ku aadan dhinaca horumarinta beeraha iyo isku xirnaanta hadda dowlad goboleedyada maxaad ka dejiseen oo dhinaca shuruucda iyo siyaasadaha marka aad fiirisid, iyadoo nidaamka federaalka la waafajinayo?
Waxaa jira guddiga qaranka ee guddiga iskaashiga horumarinta beeraha oo ay ku wada jiraan wasiirada beeraha dhammaan maamul goboleedyada iyo maamul dowladda federaalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka jira oo dhan. Madal weeye lagu gorfeeyo mashaariicda beeraha, mashaariicda socotana lagu kormeero oo midaysan oo dhowrkii biloodba mar shirta. Marka waxaan leenahay coordination in la mideeyo qorshaha qaranka ee horumarinta beeraha, inuu kulansado dhammaan qorshayaasha maamul goboleedyada, inuu isagu u yahay dalad u yahay. Marka aad iyo aad baa wada shaqeyn baa naga dhexeysa, waana kala shaqeynaa wixii horumar oo aysan ka shaqeynayaan, caqabadaha haysta deegaamada qaarkood, cillado u gaara haysta qaarkood. Waxaa laga yaabaa inay cayaano nooc gaara ay soo weeraraan gobollada qaarkood. Hadda waa ogtahay ayax baa ku habsaday sida gobollada bariga oo kale, goboladan Bayo Bakool shimbiraha jira iyo Shabeellada Dhexe shimbiro baabi'inaya maaragtay mase bariiska iyo masagada iyo waxyaabahaas meelaha qaarkood. Marka waxyaabaha gaarka oo ku yimaada inaan kala shaqeyno si loo xalin lahaa, hay'adaha adduunka gaarsiino. Waxay kaloo ka qayb galaan dhammaan tababarada wasaaraddu ay u didho dibadda, waa ka qayb gelinaa inay qaybtooda ka qaataan. Marka iskaashigu waa abuuran yahay, waana horumar badan waa ku wadnaa insha Allah.
Waayahay, waxaa jirta in wasaaraddu ku biirtay ururka ka hortaga ayax. Arrintaas maxay tahay faa'iidada ugu weyn oo ugu jirta Soomaaliya iyo beeraleyda oo dhan?
Arrintaas tallaabo aad iyo aad muhiim ah bay ahayd. Shir ka dhacay asbuuc ka hor magaalada Addis Ababa duleedkeeda oo ay ku shireen wasiirada beeraha ururka Bariga Africa.
Urur ay leeyihiin baa jiro oo DLCO la yihahdo, Desert Locust East Africa Control, Desert Locust Control of East Africa, ururka Bariga Africa ee la dagaalanka iyo xakameynta ayaxa. Ururkaa Soomaaliya xubin bay ka 62-dii baa la asaasay. Soomaaliya xubin bay ka ahayd, laakiin 29 sana aan ka maqnayn. Hadda ayaan dib ugu noqonay, waana laku marti qaaday. Ururkaasi urur muhiim ah weeye runtii, waa ururka keliya u qalabaysan gobolka inuu la diriro ayaxa. Waxay leeyihiin 8 diyaaradood oo buufiya, waxay leeyihiin qalab fara badan, waxay leeyihiin khubaro badan bay haystaan. Soomaaliya waagii burburka ka hor laba xarumood oo waaweyn bay ku lahaayeen, Hargeysa iyo Qardho iyo Xamar oo xarun u ahayd central. Runtii marka shaqo weyn ayay qaban jireen. Aad iyo aad iyo aad buu urur muhiim u ahaa. Marka dib baan ugu biirnay. Dhawaana waxaan rajeynaynaa ninka madaxa ka aanu halkaa noogu yimaado, protocolkii halkaa aan ku saxiixno, kadibna ay shaqo galaan oo ay cayayaanka, shimbiraha iyo ayaxa labadaba ay shaqo fiican ka qaban doonaan insha Allah. Waxaan kula kaftanay waddamadaas, aan u sheegay ayaxii shimbirihii waddamada kale ka buufiseen Soomaaliya ay usoo qaxeen. Marka waxaan ku martiqaadaynaa inaad soo booqataan.
Wasiir, ma noo sheegi kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee dhinaca horumarinta beeraha iyo guud ahaan abuurka haysta iyo aad rabtaan wasaarad ahaan in wax laga qabto in laga guuleysto?
Caqabadaha ugu waaweyn saan kuu sheegay waa aqoonta beeraleyda in kor loo qaado, waa kaabayaasha beeraha oo webiyada iyo waraabku ka mid yahay in la hagaajiyo, waa shuruucdii hagaysay abuurka laftiisa in hawl badan laga qabto oo abuur fiican oo ciideenna iyo cimiladeena ku fiican la helo, iyo arrinta u dambeysa oo ah arrinta suuqa, oo in wixii lasoo saaro oo baahida dal ka badan suuq dibadda loo helo. Waxaa nasiib wanaaga oo dadaalka la sameeyey dadka Soomaaliyeed ku yimid in Soomaaliya hadda ay tahay waddanka toddobaad ee soo saara sisinta adduunka soo baxda. Waxaan nahay lambarka toddobaad. Liinta laftigeeda waxaan nahay waddanka wadamada aadka u saaraan ku jirnaa. Marka waddankeenu jaanis fiican buu haystaa oo horumarka beeraha lagu gaari karo, laguna horumarin karo. Caqabadahaasna dowlad iyo shacab iyo beeraley iyo kulli waa ka shaqeynayna si looga gudbi lahaa insha Allah.
Waayahay mudan wasiir, anoo ku mahadcelinaya, ugu dambeyntii wasaaraddu waxay ku jirtaa tubta horumarinta dhaqaalaha. Muxuu yahay halbeegyadiina ugu waaweyn ee aad dooneysaan in teeramka ka haray waqtiga xukuumaddan inaad wax ka qabataan?
Tubta waxaan ku leenahay saddex halbeeg oo waaweyn baan ku leenahay oo xubinka ah waxyaabaha aan ku biirino. Waxaa weeye tubaha qodobada aan ku leenahay in saan kuu sheegay in wax laga qabto kaabayaasha beeraha oo dib loo habeeyo. Waxaa ku jira kaabayaashaas in dib loo dhiso wasaaradda beeraha dhismayaasheedii gobollada iyo caasimadda intaba. Qodobka labaad waxaa weeye in la sameeyo shuruucdii saacidaysa horumarka beeraha in laga shaqeeyo. Waa taa hadda kuu sheegaya sharciyo badan oo waxaan hadda ansixinay sharcigan oo ah sharciga siyaasadda qaranka ee waraabka, haddii uu ku qaban karayo waa ficnaan lahayd. Siyaasadda qaranka ee waraabka waxaa soo socda, siyaasadda qaranka ee abuurka, difaaca, plant protection ama ka hortagga cayayaanada iyo waxyaabahaas, bacriminta, master plan guud oo irrigationka waraabka dalka ah mid aba isagana jiro oo waqti dheer qaadan doona. Waxaa kaloo tubaha noogu jira in suuqgeynta dibadda iyo gudahaba la dhiirigeliyo. Waa taan hadda kuu sheegaya inaan mooska hadda aan bilaabi doono. Waxaa tubaha noogu jira oo iyadana aad iyo aad muhiim u ah inaan ka shaqeyno waxa loo yaqaano kor u qaadidda tayada dadka ka shaqeynaya beeraha, oo in dad tababar sameyn kara oo xitaa haddaan la tegi karin beerihii loo sameeyo waxaa la yidhahdo in teknolojiyadii la isticmaalayo in ay nagala shaqeeyaan isla lahayd aad iyo aad.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Siciid Xuseen Ciid, oo barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgelaya. Mudan wasiir, aad baa kuugu mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaasheena iyo dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho aad bay umahadsan yihiin. Barnaamijka kulanka toddobaadka halkaa buu nooga egyahay toddobaadkan.